Isxaaq hadday nahay Somaliland, wixii manfac ahaaba innagaa isku soo koobnay. Waxaanan ku caddaynayaa 34 sano ee Somaliland jirtay, xilalka ugu badan ee dalka reer Sheekh Isxaaq baa qaata. Caasimadii innagaa iska leh, dekedii Berbera innagaa iska leh, airportkii Hargeysa innagaa iska leh, madaxweynaha innagaa iska leh. Haddaynaan madaxweynaha lahayn, hal mar bay madaxweyne ku-xigeen yeelanay, inta kale madaxweynaha innagaa iska lahayn. Dooda meesha haddaba taalla waxa weeyaan, dadka Somaliland inala degaa ayagu masawir baa meesha, ma aroos bay ka yihiin, ma malxiis bay ka yihiin? Dhulkan way inala degaane. Maxaa keenay sababta keentay? Waxaad ii sheegaysaa, Abubakarow, adoo nin siyaasiya siyaasadda ka hadla, sababta reer Sheekh Isxaaq ay ku heleen 63 xildhibaan, 84 xildhibaan oo golaha baarlamaanka ah, sababtay reer Sheekh Isxaaq ku heleen 28 wasiir oo wasiirada Somaliland ah iyo 200 iyo wax agaasimayaala. Somaliland la wada leeyahay ee la rabay waxay ahayd Somaliland dee dadku ka wada muuqdaan oo dadka Somaliland degaa ay dhex ka ahaadaan, oo ninka Samaroon ee Somaliland degaa uu laabta u garaacdo, yidhaahdo waa dalkaygii, marka run laga hadlo. Laakiin Somalilandta maanta aynu ka hadlaynaa ma aha Somalilandtii raggaasi inala dhisteen. Marka waxaad ii sheegaysaa adigoo Abokora oo leer nimankaas maanta waxba kama maqna. War Muuse Biixi haddaynu eegno, Siilaanyo haddaynu eegno, Ilaahay u naxariiste, ina Cigaal, golaha wasiirada ugu tunka weyn reer Isxaaq baa qaata. Golaha baarlamaanka inta ugu badan innagaa iska leh, golaha guurtida inta ugu badan innagaa iska leh. Marka waxaad caddaynaysaa ood sheegaysaa waxaan aan wada leenahay, nimankan aynu leenahay Somaliland baad ka mid tihiin, maxay tahay? Maxay ku yihiin nimankani Somaliland? Ee innaga reer Isxaaq haddaan nahay, Somaliland ma innagaa iskale mise waa laynala leeyahay? Dadka markaad la hor imanaysid dood cad waa inaad sheegtaa, tidhaahdaa niyo qodobkan bay ku heshiineen nimankani, ma waxay nagula heshiiyeen inaynu u talino oy waxaynu siino qaataan oy ku qancaan? Waayo doodaadu markaad leedahay waxba kama maqna, waxa weeyaan nimankan waxay nagula heshiiyeen inaynu waxaynu u garanno siino oo dabeetana intaa habi ku noqdaan. Marka intoodii aynu u garannay in ka badan bay doonayaan. Marka haddaad heshiiska haysid, de waa runa, way qaldan yihiin nimankani, oo nimankani haddii heshiiska saxeexeen way qaldan yihiin oo waxaan waxoodii hayn bay rabaan. Haddaad leedahay nimankani Somaliland bay nala dhisteen, Somaliland bay wax ku leeyihiin, waa inaad keentaa caddayn ah nimankani wixii ay inagula heshiiyeen waxay tahay. Siyaasadda markayn ka hadalno guud ee Geeska Afrika ama beelaha Soomaaliyeed marka laga hadlo waaqaca maanta jira, dee laba reer marka wax isku darsadaan waa inay wada qaybsadaan, waa inay power sharing la sameeyaan, nimankani meesha ka dhex muuqdaan. Ma garat? Waxa keenay inay saddex xisbi ee Somaliland Isaaq noqdaan, golo kasta Isaaq noqdaan, meel kasta, wasaarad kasta, agaasimo kasta inagu yeelanno. Dee ma cadaalad baa? Marka run laga hadlay, dee Ilaahay tiisa xitaa loo noqdo, dee cadaalad maaha. Ninkana waa waxaan Soomaaliya ka diidnay. Soomaaliya maxaan ka diidnay? Dowladdii Soomaaliyeed maxaynu ku 60kii markii la midoobey, markiiba nimankii kacay Isaaq bay haayeen. Laba jeer baa afgabi isku daynay. Maxaan iskugu daynay? Dowladdii baa laynaga wada qaatay. Xilalkii wanaagsanaayoo dhan ee dheecaanka lahaa ee qadida lahaa baa la wada qaatay, halkaa lala maray, Daarood iyo Hawiye qaateen. Waa inagii isku daynay laba jeer inqilaab aynu samayno, waa tii naga fashilmatay. Dowladdii Siyaad Barre maxaynu ugu kacnay? Dee xilalkii bay wada qaateen. Waxaynu kaga soo tagnay inaadan waxba waxa iyagii aan u qalanay waadna sii weydeen. Waana run dee, midhka cadi wataas. De markaa midhkaynu maanta Soomaaliya uga soo tagnay, dowladdii Soomaaliyeed ku burburinay, haddaan maanta nidhaahno dadka ula tagno, inaadan wax laynaga aqbalayo maaha, wax inaga soconayana maaha. Ma garat?
Maadaa isu jawaabaya mise hadalka waad soo dhigi, saaxib?
Marka Waa soo dhigay, waa kaaga baxay. Waxaan kaaga baxayaa su'aalaha soo socda. Abukaro, adoo siyaasiya, waxaad iiga nooga jawaabtaa annaga iyo ummadda Soomaaliyeed nagu qancisaa Somaliland markii la dhisayey wixii lagu heshiiyey. Waa kow, wixii lagu heshiiyey ay welibana Gadabiirsi Isaaq ku heshiiyeen maxay ahaayeen? Somaliland maanta jirta ee reer Isaaq meel kasta haystaan, ma Somalilantii la rabayba mise waa Somaliland kale? Labada su'aalood baa kaaga baxay. Waa mahadsanta.
War aad iyo aad baan dhammaantiin ba inii salaamaya, saaxiibayaal. Horta wuxuu yidhi inaan xaajoogayno wax soo baanin dabaasha indhuhu ka ridaa. Maxaa Somaliland lagu heshiiyey? Maharti iyo Isaaq Iyo waxa weeye, magaranaysa, Gadabuursi baa heshiisku ahaa. No, ma ahayn. SNM jabhad bay ahayd, dalkay soo gashay. Taariikhdu waa mid cad, been iskama sheegayso. Burcaa shir lagu qabtay. Laba qolaa yimi. Qolo waa la xabadeeyey, haddana way yimaadeen. Qolana iyagaa yimi. Shirkaa niman siyaasiyiina iyo niman militariya oo askara oo saraakiila oo u badan SNM baa chairman ka noqday. Heshiisku wuxuu noqday in la yidhaahdo dowladnimadii Somaliland ee 60-kii in dib loo baadi doono. Rag badan oo aqoon-yahanaa, odayaal waaweyne ay ka mid yihiin oo beelaha u taliya, uu ka mid yahay Garaad Cabdiqani, Allaahuma salli calaa Maxamed, ninka rag badan oo ina Cali Jawhar uu ku jiro. Rag badan waxay yidhahdeen, inagu haddaynu niman Somalilander ahayn, dowladnimadeenni aynu dib ugu dhawaaqo, maantana aan wax isaga nimaadno. Halkaa dowladdii SNM ee SNM-tii soo gashay baa meel ku gaadh la siiyey 2 sanaa. Booramaa la tegey. Boorama marka la tegay, niman siyaasiyiinoo waaweyn oo Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ka mid yahay, rag badan baa halkaa kasoo qayb galay. Nimanka Harti way kaceen, shirkaa way ka tageen, saami qaybsigiisa way saluugeen, waxa meesha laga wado way saluugeen, albaabadaa loo laabay. Gadabuursi dhexdiisaa lagu qabanayo Boorama ahayd. Jas halkaa maxaa laga soo duulay? Waxaa laga duulay dowladnimada Somaliland, in dowladnimadana la dhiso, Somalilandna dib loola soo noqdo. Saami qaybsigu xaguu ka imanaya haddaba? Saami qaybsigu wuxuu ka imanaya waa gobollo. Gadabuursiyo Isaaq isku gobol ma yihiin? La Gadabuursi hal gobol, laba gobol, hal gobol buu degaa. Okay, Isaaqan maantaba la wareerina laleeyahay 16 xildhibaan buu leeyahy, intaasoo wasiir buu leeyahy, intanuu leeyahy. Wuxuu degaa lixda gobol ee Somaliland buu degaa. Awdal waxbuu ka degaa, Maroodi Jeex waa degaa, Togdheer waa degaa, Saaxil waa degaa, Soolna waa degaa, Sanaagna waa degaa. Horta taa waa in lagu xisaabtamo. Heshiiskaasuna muxuu ahaa? Heshiiskaasi waa ka Somaliland. Okay, anigu haddaba halkan waxaan ku caddaynayaa reerka laga Gadabuursi inaan wax allaale wax Somaliland inay xaq iyagu ka qaateen mooyaane wax kaga maqani aani jirin baan caddaynteedii halkan ku hayaa. Ninkii taa iga duwan haye ee halkaa maanta ka doodaya, dhahaya Gadabuursi waxbaa ka maqanow, halkan iisoo fadhiiso. Gadabuursi wuxuu degaa kilinka shanaad buu degaa. Shalay bay ahayd ninka laga Cabdirashiid in maxaa la ogaasku shalay buu halkan ka hadlayay. Waa Etoobiya, waa kilinka shanaad ee inanka yara ogaadeen u taliyo. Gobolluu iska soo magmagacaabay, qaar buu dad siiyey. Gadabuursi hal ma siin. Ugaasku halkaasuu ka hadlay. Maxay taa uga dagaalami waaye? Jabuuti buu degan yahay, muxuu uga dagaalami waayey? Soomaaliyuu joogaa. Brofesoorka ugu weyn waa Axmed Ismaaciil Samatar. 14 buug isagoo diiga oo Maraykan degan ayuu Somaliland ka qoray. 2012kii buu tagay, wuxuu yidhi waan tartamaya. Hal cod buu ka keenay, hal cod oo xildhibaana. Saa lagu yidhi, maadoo Gadabuursi aad doonaysa inaad halkan ka tartanto, yaa tahay baa lagu yidhi. Somaliland aynu soo noqono. Somaliland Gadabuursigu maxay ka dhex sameeyaan? Daahir Riyaale Kaahin madaxweynuu ka noqday. Ninka ugu weynaa ee la tartamaya waa ninkii Isaaq xitaa caruurtoodu 88 84 Isaaq dhalay, Siilaanyo dhalay, Isaaq dhalay, sidii dhibicda waxa ay lahaayeen. Waxaan kuuri lug walba waa ka jabiyey, lug walba. Maahi dalkaanuu kama taliyamay. Maantu aynu joogno maanta, Isaaq isagoo dagaalamo qorya sidaa u saaran ayaa ina yaroo reer Nuur intuu u yimi, waryaa, ayuu wuxuu ku yidhi, wallaahi haddaa hubkaa dhig weydaan, xoog baan naga qaadaya, xoog.